Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogto waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn. Sidee layahay asxaabtayda qaaliga ah? Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilliga u tahay Allaha u toosiyo. Aniga waxay ii tahay maalin hadda xilli barqa ah. Asxaabtayda qaaliga ah, meeshan aan imaaday waxaan dhahaa asxaabtaada meel yaroo qurux badan gee, maasha Allah. Basaan usii socdaa, laakiin waqti baa iiga dhiman, calashaan ugu soo talagalay waqtiga kale inaan dantayda kusii qabsado. Markaan waxaan calashaan sheekada tahriibka oo kale ka sheekaynayo, waa mar ama aan isboorti ka soo laabtay amase ii sheegeen aan u soo qastiyo oon soo baxo waqtiyadaas. Guriga markaan joogo ma jecli, sababtoo maadaama anu kamarada isku qabanaynin, ma jecli haddana inaan guriga dhexdiisa ku duuduubo. Waa inaan asxaabta meel qurux badan biyo leh aan geeyo. Marka biyahan yar ee meesha taagan iyo dhirtaas cagaarkaas dhahayo shimbiraha cidooda asxaabtaada ugu sheekee. Asxaabtayda qaaligaa, sheekadeeni tahriibka waxay ii joogtay bay ahayd ninkii markuu iigu yeedhay nin Suudaani ah oo Xasan la dhaho. Inkastoo muhiim baa inaan magaciisa sheega, haddana wax naga galay ma jirto, ma dakhalnaa waaye. Markaas asxaabtayda qaaliga, ninkii wuxuu iigu yeedhay ninkaas, dabeedna wuxuu yihi ninkanaa berri ku wadayo. Ninkii wuxuu yidhi ninkaad sheegaysid oo Ibraahim la dhaho Banqaasi joogo, asxaabbaan nahay, waan wada shaqaynaa, waa kaas, hadda la hada lambarkiisa keen. Lambarkii buu qaraacay. Wuxuu yidhi haye, ma isgaranaysaan? Haa. Wiilkii Soomaaliga wuxuu ku yidhi ii soo dir gabadha. Waa tahay, laakiin waa beentiisa. Kabacdina ii sheeg, wuxuu yidhi casho tiro badan, cunooyin tiro badan uu keenay meesha, qaaroo adduunya wax walbuu keenay. Dabeedna wuxuu yidhi iska casheeya, ilmaha si fiican u dharji, caawa habi u seexo. Ninkana dumarkii hore kaa cabsiiyey, hadda ha cabsanayn, maxay haydaaney, caawa walaalkaabaa kula joogo, walaalkaagii kale oo Soomaaligana kula hadashiiyey, ha biqin, si niyada u seexaa la dhahay caawa. Laakiin aniga abaaye heel ayaa la dhahaa, yaa inaaban qof bini aadana aamino lagama yaabo oo weliba ajaanib ah. Soomaalidii baad arkaysaa say isku galayaan macdallah ajaanib. Marka waxaan dhahay waaya, tayar baan kow cashada ku tijaabin. Maynaan cashaynayn? Maya, waan cashaynaynaa, gadaalan ka cashaynaynaa. Aniga yar haye, way cabsanayaan, may xishoonayaan? Haha, tayar baan cashaysiinaynaa aan dhahay. Tayar ilaan cuntadaan ku tijaabinaynaa sooma, hadday suuxdo si ay aniyada u xambaarano. Bes tiyarad baan cashaysiinay, way noo seexatay. Cashadayna gudahan la galanay Maxamed. Tiyarad markay ay cabaar iska soo jeeday, weliba waqti dheer soo jeeday, waxba xaaladdu okay noqotay, aan anagina cashaynay. Ninkii wuxuu seexday meesha daaraduu seexday oo calashan labadii yare qol hortoodii ayuu seexday oo bannaanka ahayd. Khuuro dheer uu la kala baxay oo been ah, hadda been ah, wax ka jiraa jirin. Qararaf qararaf, nin hurdu iska dhigaa. Dhulku waxaani dhahay waa dayax, bishaa jirto. Ninku bidaar buu leeyahay. Meesha dariishada oo ama daaqada la xidhayo qolku way jaban tahay. Dariishaduu soo istaagaa. Markuu soo istaago, ama ilmaha isdhaqaashiyo ama anuu iga shikiyaa, dibbu u laabtaa. Hadda qofkii hadda laabanaya wuxuu iska dhigaa nin hurdadii adduunka ku jiro. Khuuro qararararac, been ah, been. Anigu waan u jeedaa. Haa, cidaad gaadaysaad gaadaysaa baan dhahay. Mididaydii faashkaygina gacantaan ku haystaa, kalena mididayga hoosta ku haystaa. Asxaabta qaaliga, marka waxaa dhacday in aan siduu u sameynayay ninkii ayaa wuxuu isku dayay marka inuu soo galo. Saqsanqa dhan baan joojiyey, dhaqdhaqaaqa dhan ayaan iska da'ay. Kuwaas soo socda meeshan horaan uga sii dhaqaaqaya. Way war badan Jarmalkan. Allah, Soomaali baan dhihi jirnay war badan tee, gaala wax ka war badan adduunka maba jirabo. Markaa saxaabtayda qaaliga, waxaa dhacday in uu dib uu soo galay xariifkii. Wuu labisan yahay, dharkiisii safaarigu xidhan yahay, waa diyaarsan yahay. Gaadhi baa marka taagan albaabka oo bannaanka ayuu taagan yahay, dhinaca laamida iyo albaabka way saaran yihiin. Albaabkii yaraa buu taagan yahay ninkani. Wuu soo galay dhinacan iyo dhinacan kale iyo dan kale mabuu lahaynbu. Siduu u soo socday calaaduul wuxuu bilaabay inuu ti yarayd fiiriyo. Meel kaleba kamuu bilaabinbu. Wuu socday, wuxuu fiiriyey le xafaayadeeda. Calaaduul xafaayadda la hoos u jiiday. Xafaayaddu markuu hoos u jiiday, anigu waxaan isdhahay ninku muxuu soobinayaa, u kaadi. Xafaayadda markuu hoos u jiiday, Waxaan dhahay, hayey, sheekadu waa iskeentay, waxay noqotay calaashaan shikigaagii wuxuu iskeenay meeshiisa saxda ahayd. Dabadeedna wuxuu arkay inay gabar tahay. Dabadeedna intuu dib ugu celiyey xafaayadii surwaalkii yaraa ayuu labada keliyood dhahay, saas usoo qabso. Labada keliya markuu is dhahay saa usoo qabo, aniga faashkiiaan dee gacanta kala soo baxay. Hadda waan arkaya inaan ilmihii laygu yimi sooma. Waxaan dhahay, iska qabade. Waxaan dhahay, sidii kii hore dhinaca ballaaran ha ugu dhifanayna, kan dhinaca afka. Dabeedna halkaas dhegta dabadeeda oo meesha tinta marka la qoordiidayo wax laga tinta ay marto, xiirimaadka lasoo jaro, qoordiidka bartaas intuu faashkii ka soo bilaabmay ayuu dhegtiisii oo dhan hoosu soo laalaadiyey. Kabacdina intuu waa dhahay yidhi waan qaylinayaa, uu dhiiggii fatatatata qala ninku dhiig dhukuna kulayl buu ahaa, uu dhiiggii annagii oo dhanna qariyay, shagagagax ayuu booday. Markuu boodayna kii kalaa soo booday, wuxuu yidhi, alla ya nacalag, alla ya nacalag, alla ya nacalag, yalla mustashfa, mustashfa, mustashfa. Gaadhigii buu ku tuuray, fakatac, meeshii bay ka carareen. Waxaa soo orday labadii nin ee kale. Labadii nin ee kale markay soo ordeen, aniga waxaan sameeyey maba iska waalin labadoodii len. Aniga ki yara hareeraha, ki yarana geesku mid dabada kale istaagay mididii. Uu yidhi, haddaad dhaqasay halka kelidaan kaa gelinaya. Anigina faashkii adoo cabaar waa isku day. Nimankan askar been inay dagaalamaan, haddana way cabsanayaanoo haddii lanagu arko baxar bay galayaan. Waxaa la dhahayaa maadaama ninkan kale xabsiga tegi jiray, idinkaaba xabsiga ka soo saara. Way cabsanayaan. Marka kabacdina waxaa dhacday inay meeshii ay fadhfadhiistaan. Maxaan kuu samaynaa? Waxaan dhahay, hadda ii wacaa dad ama Soomaali ama Eritreyaan, yalla. Dabeedna way wiilal bay waceen. Waxaa imaaday saddex wiil oo baabuur ku duulaayo oo meel masracaa laga keenay oo Soomaali ah. Wiilashii waa kuwa ka soo daatay. Abaayo, see tahay? Wiil Cabdiqani la dhaho Ogaadeen uu ahaa, wiil kale oo yaroo la dhihi jiray Mahad, saas waan u malaynaya magaciisa ahaa. Marka wiilashii meeshii bay kasoo boodeen, way ii imaadeen. Hadda halkeed geenaysaan idinkuna? Ma Soomaali waxaad tihiin dad kuwan la shaqeeya? Wallaahi walaal mayana, soo baxa inaadeer, soo baxa. Meeshii bay iga wadeen, waxay geeyeen meeshii masracadii beertay joogeen. Waxay dhahen, anaguba halkanaan dad bilaa lacaga ku nahay, masracadan in askariyaa leh, dadkii waxaan nahay lacagahu ay ka raageen, marka halkan ayaan iska joognaa. Waay marka sidii baan halkii ku sugnay. Kabacdina waxaa dhacday inay maxay haydaanay habeen maalintii intay ciyaalkii baasti iyo wax noo karkariyeen, wiilashii ay dhaheen cuna, xataa cusbo waan weynay, liindhanaan aan kasoo guranay beerta aan ku cusbaysanay. Markaas waxay dhaheen, soo fadhiista baayo, soo fadhiisa, ha cabsanin. Habeenkii waxay dhaheen marka iska seexa, annaga ku waardiyeynayna. Marka waa toddoba wiil mise sagaal ay ahayd meelahaas, ma xasuustaa hadda tiradoodii. Dabadeedna wax yaraan seexday, laakiin wiilashu way soo jeedeen, maasha Allah. Nimankii weeraray nagu soo qaadeen. Marka darbigay ka soo daateen, beertii bay noogu soo daateen. Ilaan meeshii markii layna geynaya wayna raaceen sooma labadii nin ee kale. Meeshii ay noogu soo daateen waa la caydhiyey. Wiilashii baa caydhsaday, intay biro qaateen sabarado darbigay ka daateen. Ninkii beerta lahaa baa loo sheegay. Waxaa la yidhi, gabadhan Ilaahay baa hadda ka soo badbaadiyey calashaan baxar in iyadana la dhibaateeyo, ilmaheedana la dhibaateeyo, haddana beertaadii bay joogtaa, xalayna saas lanoogu soo daatay, maxaan sameynaa? Marka ninkii markii loo yeedhay waxaa la socday nin kaloo askari ah. Ilaahay subxaana watacaala markuu horta ummadaada kuu sikraya waa cajaayib. Ninkii kale wuxuu yihi, waryaa sanado sanada la dhihi jiray ninka, gabadhan haddii beertaada lagu waxyeeleeyo yoomal qiyaama adaa lagu haystaa. Ilaahay bay horta marka u horreysa gabadhan iyo ilmaheedu ammaano u yihiin, Ilaahay kasakowna aday ammaano ku yihiin, sababtoo masracadaaday joogaan. Marka dadkan waa inaad meel geyso ood ka badbaadiso ummaddan. Almihii wiilkii sidiiba nagu kaxeeyey, wuxuuna geeyey, ii sheeg, gurigiisii. Marka gurigu waa masraca weyn buu ku dhex yaalla gurigooda laftigiisu. Kabacdina dhinac reerkooda ka degan, dhinacna guri qabyo ah ka socdo isagu uu dhisanayo. Gurigii qabyadiibuna ugu yidhi, dhex seexda. Alla carabtu xaasidsanaa, subxaana Allah, wallaahi kuwaas dhiigna xakuma yaalla ummaddaas, waan ka yaabay, subxaana Allah. Carabta hadduuna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka dhalan lahaa, wallahi iyaga dhan nacdalan korka uga tuuri lahaa. Marka laakiin waa dad xun, subxaan Allah. Intaan arkay dadka aan arkay carab horta meel walba way xun yihiin. Wax tayda yarba wallahi waxay tiri, hooyo, weli qof caraba oo saxa ma arkin, ay dhahdeen, maxaa qaldan? Marka waa dad mucjiso kala ah.
Almuhim, meesha ninkii markuuna dhex geeyey, guri hareeraha saa uga wada haawanayo qabyo, yidhi halkaa dhex fadhiista, qol yar oo dee darbiyada un soo taagan yihiin, cunto ma leh. Markaas wiilasha Soomaalida waxay siiyaan lacag yaroo diinaara dhowr ah ay ugu dhaheen, walaal, haddaad naga tagto, lacala haddaad ilmuhu kaa gaajoodaan wax siiso. Ay iyagu wiilasha ay haysteen jeebabka ku haysteen wax yar ah. Ciyaalkoodii baan wax u dirtaa, waxaan dhahaa waxaa ii soo iibiya. Waxay ii keenaan cuntada iyagu qadada ka cuneen oo lafaha iyo qashinkii dhex yaallo, kuskuskay cuneen oo lafihii qashinkii dhex yaalla intay ii soo rogaan ay igu dhahaan lacagtii way dhuntay. Mid kalean u dhiibtaa, la iima keeno. Xafaayad ma doonan karin, inanta yarad xafaayad u baahantay way yar tahay. Xaal adduunya tale adduunya igu ceertay. Almihii meeshiisaan u joogaan oo meeshii ku rafaadsan oo xataa habeen meeshii beerta lafteeda la ii soo dhacay, laakiin harka hooska leen arkaya qof kasta soconaya. I don't know, iyo dee kuwa xaafadda ma aha, ciyaalka yarar xaafadda, waxay ciyaalka wiilasha ninkaasun baa weynaayay, ilmo kale oo wiilal waaweyn ma haysanin, inamada yarar inay hayna waa laga yaabaa, laakiin hooska leen arkaya, hooska bes. Nal yar boo banaanka, laambada banaanka ayaa iisoo qabanaysa aniga meeshan ku jiray maadaama ay madow ahayd. Almuhim, wiil baa lacagtii laga bixiyey oo maxaa lacagtii helay, wiilkii baa la ii keenay. Wiilkii yaraayo aad baan u salaamaya horta wiilkaas, maasha Allah. Wiilkii wuu iska hurdaa, shidanaa ma shidan, anuu habeenkii oo dhan gaar baan ahaya. Maalintii waxaan ku dhaha, waryaa Ducaal, anuu xaluna baan soo jeeday, ciyaalka ii ilaaliya. Markaasuu dha, ma iska seexatid, ma iska seexatid, Sumayaa laga kor qaadan, walaal, waad og tahay, saas baan qabaabo. Markaas saxaabtayda qaaliga ah, wiilkiiban haddana halkii sidii aniga wiilkii wada joognaa, dad kaloo saxaraha ka imaada lanoo keenay, maasha Allah. Wiilkii walaalkay soo diray, iga soo diray Suudaan baan la hadlay. Waxaan ku uhi, walaal, meeshaasaan ku xanibanahay, wax lacagana ma haysti. Dabeedna wuxuu ihi waa yahay, lacagtiiba ii soo diray wiilkii. Markuu lacagtii ii soo diray $300, ay waxay yidhahdeen Banqaasi baan geynaynaa. Askartanay kulli way isla wada shaqaynayaan. Banqaasi markaana ay dhaheen waan geynaynaa, waa lana waday. Kufro markaan saa uga baxayn habeenka o dhan, askartii kuwii kaamka abar saas noo caydhsanaayo, saas noo caydhsanaayo, cagta cagta noo saaray. Dirawalku marka dirawalkana wada dirawal daacad u ahaa sida raggeeda, waxaan ku leeyahay maasha Allah, uu noola dadaalay, wuxuuna geliyey dhul intuu saas bacaadka ula seexseexdaan ku yidhi iyo dhul duuran dhex geliyey. Waagu markuu soo baryayey oo isdhahay askartii dhulkii oo dad kalaa la shaqaynaya dhulkii la waayna, waana la fakada ilaa Jidaabiya. Jidaabiya markaan tagnay, asxaabteyda qaaliga, ayaa haddana meeshii waxaa lana geeyey annagoo dhowr qof ah. Waxaan ahayn waa inta yadii lanaga qaaday, waxaan ahaynba afar qof miya saasaan ahayn barmar, aniga iyo laba saddex wiiloo kale. Saddexda wiilee kale mid baa boqor ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkay meel kastuu jooga adduunka waan ka salaamay, inkastoo Sweden ku ogaa, Xuseen Nuur Hadaafow, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo. Wiilkii waxaa lana geeyey meel ceel aad moodo inaad dad lagu guray oo dirxiga iyo qurunka aad malaynaynin ka soo baxay, biyo ma leh. Wiilkaasi Xuseen wuu boodaa, wuxuu dhahaa maya, maxay ilmahan way gaajaysan yihiin, biyaan raadina, maba cabsanayaba, ilmahan unbuu yidhahdaa. Nimanka kale xabadda buskudkan ilmaha u sidayba iyagu iska sii isticmaalaanba, iska sii dhuuqaan. Aad baan dhii salaamaya, iga xumaanina dad codkaygan meel un ka maqashaan, saxaabtayda qaaliga, laakiin waxa xaqiiqada ah waaye taasi. Wiilashaas weliba kale oo nala socdo saas samaynayo oo ilmaha buskudka kaga cunaayo, qaaraan isnaqaanay oon horay, mid baan horay isku naqaanay oon Etoobiya kusoo arkay oo isnaqaanay oon daris ahayn mar. Markaa saxaabtayda qaaliga, meeshii haddana waa lanaga waday, waa lana kala iibsaday sidii xoolihii. Qolo kale lanoo geeyey. Qoladii oo Soomaalida markii lanoo geeyey ayaa haddana inan kale oo Soomaaliya iyadna meel lagu dhibaateynaya lanoo sheegay. Gabadhii baa lasoo badbaadiyey iyadana oo keligeed ahayd, gabadhii baa lanoo keenay. Almuhim, gabadhaas si fiican aan u garanay, ma rabo inaan magaceeda sheego, muhiim ma aha. Asxaabtayda qaaliga, marka halkii markaan isugu imaanay, aniga waa la ii tashtay jaa, waa la fahmay inaan xabsi kasoo faktay. Meeshii markii la ii tashtay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uhi diindiinkii meeshii la iigu tashanaysa Ilaahay muu joogay. Wiilkiini af Carabi si fiican uma yaqaano Xuseen. Habeenkoo dhan wiilkaasi, wallahi, habeenkay askartan aryanaysa, xataa isagooni garanaynu ilmaha habeen madow la isu kaya soo daray oo ilmahaas ay ila xajinaya. Naxariista biniaadamka waa cajaayib. Markaasuu igu dhahaya, abbaayo, anaa wiilka kuu xajinaya, adu gabadha xajiso. Kabacdina wiilkii baa ogaaday inay nimankani qorsho wataan oo rabaan inay beertay geliyaan. Dabeedna wuxuu yidhi, war ma idiin sheega? Haa, gabadhan anigaa qaba, waa xaaskaygii. Aniga Suudaan baan jaamacad ka dhiganay, Suudaan baan ka imaaday.
Gabadhana way iga soo horreyso, way xanuunsato, kufraa lagu xidhay. Haddaan ka daba imaaday, waa xaaskaygii. Lacagta maxaa anaga family ahaana xisaabiya. Subxaan Allah, nimankii way isku naxeen. Maxay hedaanay waxa dhacday inay yidhaahdaan okay, hadday sidaas tahay. Lacagtii baa lanoo wada dalbay, lanaga qaaday. Wiilkii lacagtii familigoodii ka dalbay, aanu lacag ma sidanin, lacagtiiba sidii ku bixiyey ilaa Banqaasiba. Haddana oo laba tallaabo noo joogto, hadda lug ku tegi karnay wey wax lagu kala gadgadanayo. Dhul aad aqooni, waxaan maqli jiray dhul aad maxaa nin aan dhul aqooni dhaayala marka lagu leeyahay waa sidaas. Waa laba tuulo isku xiga waxa lagu kala gadanayo oo intaasoo lacaga laysaga qaadayo. Almuhim, wiilkii wuxuu sameeyey, ii sheeg, meeshii baan ka baxnay. Meeshii markaan ka baxnay, askar bay noo sii diyaariyeen albaabka Banqaasi markaan gelaynay. Askartii markii meeshii lanoogu sii diyaariyey, askartii meeshay nagu qabteen. Family kaloo Soomaaliya nala socday iyo inantaas iyo inantii. Horta meeshii xabsiga markii lana geeyey, dadkan waxay ahayd xoogay wax ku jiraan. Meeshii way xanuunsatay gabadhii, way dhacday, way suuxday. Aniguna maxaad samayseen dhaa saxabteeda oo qoslaysaan, lugtaydii iyo gacantii aan xabsiga uga soo baxay riwaayadda ahaa unbaan bala ka siiyey. Wiilkii waa ka yidhi, walaalo, ii sheeg, waxaan wuu yidhi gabadhan way xanuunsan tahay, xabsiga awalba saasa looga soo saaray, gacantan iyo lugtan eber ka tahay, dee anaa waday. Waa kala yidhi waraaqaa laydiin samaynayaa, dee soo baxa. Marka nin askari oo meesha ku jirayna waan isfahanay oo maxay dhanay mala hadda calashan Soomaalidu ayna ka filayn, mar raba arrintaas inaan sheego, ayuu igaga soo baxay. Kabacdina ii sheeg, sidii baan aan ku baxnay. Waxaa lana geeyey Banqaasi. Marka waxay dhaheen waraaqaa lana siiyey, waxaa lanagu yidhi soo laabta, 6 bilood waraaqaan magaalada ku joogno. Kabacdina halkaas ayaan kasii safri doonaa. Halkaasaan rabaa inaan noogu joojiyo video, ma raba inuu sii dheeraado, 16 daqiiqo maraya. Saxaabtayda qaaliga, meel kastood joogtaan, Rabbi ha idinku xifdiyo. Waxaan leeyahay hadday idin cajabiyaan fiidiyaasheedu, like-ta iyo share-kaba sameeya. Asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahay. Qof kasta oo walaala oo wadankii jooga oo arrintan maxay haydaanay ii sheeg inuu in uun tahriib ku jirta niyadiisuna, si uu uga faa'iideysto, uu uga joogo inuu naftiisa baxar gelinin, walaalayaal usii share gareeya ummadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.